Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta Mudug, kaas oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay deegaanka Dumay kadib markii ciidamada hubanta ah ay waddada u galeen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaas ku socdaalayay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa gudaha loogu galay deegaano ay Al-Shabaab ka joogeen, iyagoo ku duulaya xogo sirdoon oo si weyn la isugu dubariday. Bartilmaameedka howlgalkan ayaa ahaa horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab Mudug iyo Galgaduud oo ku lug lahaa weeraro horey uga dhacay gobolladaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa la sii raaciyay qoraalka ayaa waxaa lagu yiri ciidamada ayaa waxay waddada u galeen horjoogayaal ku safrayay waddadaas oo xogtooda la hayay, kuwaas oo marayay deegaanka Dumay, waxaana halkaas lagu dilay horjoogihii ay beegsanayeen, kaas oo ahaa ku-xigeenka madaxa jabhadda Al-Shabaab ee Mudug iyo Galgaduud, ayaa lagu yiri. Magaca horjoogaha la dilay ayay dowladdu ku sheegtay Maxamed Isaaq Awraage. Waxaa kaloo lala dilay saraakiil ajnabi ahaa iyo shan xubnood oo ilaalo u ahayd. Horjoogaha oo lagu magacaabo Maxamed Isaaq Awraage Maracade ayay ciidamadu daba socdeen ficiladii uu horay ugu geystay iyo kuwa haatan uu qorsheynayay, iyagoo isla goobtaas ku dilay horjoogayaal kale oo ajaanib ah oo la socday Maracade iyo shan Al-Shabaab oo ilaalo u ahaa. Waxa ayna ka soo furteen hubka iyo agab kale oo dagaal ay la galeen Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Al-Shabaab ay dib u qabsadeen magaalooyin waaweyn oo hore looga saaray kadib markii ay isaga soo baxeen ciidamada, kuwa oo ku yaalla gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.